Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, maalintii ugu dambeysay bisha afaraad ee Abriil oo 30, 2024-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo qodobada iminka iyo Universal. Gaza ayaa saacadihii ugu dambeeyey dadka la dilay guud ahaanba ay gaarayaan 34 oo lagu kala dilay meelo kala duwan oo guud ahaanba ka tirsan aagga Gaza. Arrintaasi waxay ahayd mid joogta in dadka la laayo tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii tegey, iyadoo dhinaca kalena arrimo kala duwan ay ka socdaan oo ku saabsan guud ahaanba sidii loo joojin lahaa arrinta dagaalka iyo colaadda, dhinaca kalena sidii loo maxkamadayn lahaa qaar ka tirsan nimanka iyagu Israa'iil hogaaminaya dhinaca dagaalka iyo siyaasadda, oo dacwooyin kala duwan ay ka socdaan maxkamadaha kala duwan ee caalamiga ee ku yaala magaalada Hague ee waddanka Netherland. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan magaalada Qaahira inay aadeen wufuudda labada dhinac ee Xamaas iyo weliba Israa'iil, iyadoo qolo walba ay haysato qolada kale hindisaha ay soo jeedisay ee ku saabsan qaabka iyo sida xabadda loo joojinayo, iyadoo ujeedka ugu weyne laga shaqaynaya uu ahaa 40 maalmood oo isxigta in xabadda la joojiyo labada dhinac, islamarkaasina maxaabiista la iswadaarsado. Laakiinse waxay u muuqataa labada dhinac, Xamaas iyo weliba Israa'iil, in qolo walba qolada kale siday waxu rabto aanay yeeli doonin. Waxaa culayska xoogga leh uu saaraa wadamada garwadeenka ka ahaa sida Maraykanka, Qatar iyo weliba dalka Masaarida oo marti loo ahaa. Dhinaca kale, iyadoo shirkii dhinaca dhaqaalaha ee gaarka ah uu ka socday magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Riyaad uu ka sheegay in arinta ku saabsan inaan Rafa la weerarin ay ka go-an tahay oo keliya dowladda Maraykanka oo ogoleysiin karta dowladda Israa'iil inaanay ciidamadeedu dagaal aanay ku qaadin magaalada Rafa. Maxamuud Cabaas waxa uu shaaca ka qaaday haddii ay dhacdo weerar Rafa inuu dhaco inay dhici doonto Falastiin guud ahaanba dhibaato xoog leh iyo Gaza iyo arrin cusub oo markaas aanba loo joogin. Waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in wadahadalka socdaana uu noqdo mid markaasi isagu midho dhala. Dhinaca kale, magaalada Hague ayaa wararkii ugu dambeeyey ka soo baxaya waxay sheegayaan in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay dhegaysatay laba qofood oo markhaatiyaal ah oo ka hadlayay dhibka xoogga leh ee ka dhacay dhinaca Falastiin, gaar ahaan laba isbitaal oo waaweyn oo ku yaala marinka Gaza, oo midna uu yahay isbitaalka Al-Shifa, kan kalena uu yahay Al Nasar. Maalmihii ugu dambeeyey, sida laga dheehday warbaahinta adduunka, ilaa iyo 300 dad ka badan ayaa laga soo saaray meydkooda oo meyd wadareed ahaa oo ay Israa'iil ku aastay godad waaweyn, taasoo la ogaaday markii ciidamadoodu ay ka baxeen goobo ay ka mid yihiin sida halka lagu magacaabo Khan Yonis. Wararku waxay sheegeen Hague labada qofood ee la wareysanayay aqoonsigooda in la qariyey, iyadoo laga cabsi qabo xagga amnigooda, laakiin su-aalaha la weydiinaya ay ahayd waxyaabaha ay arkeen. Dadkaasina ma aha dadkii bukaanka ahaa ee waa dad ka shaqaynaya isbitaaladaas Alnasar iyo weliba Al-Shifa. Sida dhinaca kale wararku ay sheegayaan, Hague maxkamadda cadaaladda ee dunida ayaa iyaduna waxa ay maantay gelinka dambe ay soo saaraysay barnaamijkii ay dhegaysatay oo ahaa eedii ka timid waddanka Nicaragua oo ka tirsan dalalka Latin America, oo Germany ku eedeeyey in ay u sahleen Israa'iil inay gumaado dadka. Nicaragua waxa ay ku dacweyeysaa in Germany, oo ah waddan ka mida wadamada reer galbeedka dimuqraadiyadda sheegtaahi, uu jebiyey axdigii iyo heshiiskii la gaaray ee looga hortegayey xasuuqa dadka in la xasuuqo ee sanadkii 1948-dii. Nimanka garyaqaanada ee u doodaya Jarmalka ee jooga Hague waxay iska fogeeyeen eedda Jarmalka oo waxay ku tilmaameen haba yaraatay inaanay waxba ka jirin oo Jarmalku aanu u fududaynin Israa'iil inay dhibaato geysato. Laakiin Nicaragua waxa ay sheegtay in adduun gaaraya 326 milyan iyo bar lacaga oo yuuro ay dowladda Jarmalku hub ahaan u siisay Israa'iil tan iyo intii colaaddu ay jirtay 7-dii Oktoobar, taasoo markaa loo fasiranayo sida ay Yuhuudiyiintu wax u leynayaan in markaas Jarmalkuna ay wax u laayeen marka hadday u fududeeyeen. Waxaa la eegi doonaa warbixintan iyada ah ee maxkamadda cadaaladda dunidu marka ay soo baxdo kadib sida ay Nicaragua ka yeesho iyo guud ahaanba arrimaha murugsan ee ka jira aagaasi. Warar dambe oo soo baxay ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in loo soo jaro warqadda lagu xirayo hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo loo arkayo Israa'iil inay xasuuq ba-an iyo dhibaateyn iyo jug xoogle ay gaarsiisay oon hore loo arag dadka reer Falastiin oo bishii toddobaad markaasi lagu wado. Eedo kala duwan ayaa ka imanaya meelo kala duwan. Qolyaha xuquuqda bani aadamkuna waxa ay sheegayaan xaalad ba-ani inay ka jirto oo aan weligeed la arag dhinaca Gaza. 70% Gaza waa la baabi'iyey xagga guryaha iyo guud ahaanba waxyaabihii loogu adeegayay bulshada, iyadoo inay daawi jirin, cunta jirin, biyo la-aan ay jirto, islamarkaasina goobihii waxbarashada iyo goobihii kale laga shaqay jiray dhammaantoodba dhulka lala simay.
Xaaladda murugsan ee ka jirta aagaasi waxa ay dhalinaysaa in lagu sheegayo dadka dhintay hadda inay ka badan yihiin guud ahaanba 34,500 oo kor ay u dhaaftay tiradu, iyo weliba 77,500 dhaawaca. Laakiin waxaa jira tiro badan oo aan raqdoodii ruuxooda lahayn oo ku jira dhismayaasha guryaha ee dumay iyo kuwa kale dhismayaasha kala duwan iyo meel walba oo markaasi dhibku uu ka dhacay. Waxaa daba la eegi doonaa ugu dambaystii arrinta Qaahira iyo wadahadalka iyo dhinaca nabadda iyo xaaladdu sida ay tahay. Dadkii la haystay ee la qabsaday 7dii Oktoobar ee lagu haystay dhinaca Xamaas oo horey loo daayay boqol iyo dhowr ayaa 129 weli waxay ku jiraan gacanta reer Xamaas. Weliba 34 ka mida waxaa la sheegay in meydkooda la hayo oo ay dhinteen. Xamaasna ay sheegtay weerarada Israa'iil ee joogtada ahaa in dadkaasi ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay, laakiin meydkoodii aanay gudbin oo ay u haystaan sidii dad nool oo kale, maadaama colaad xoogle ay kala dhexayso dhinaca waddankaasi Israa'iil. Niman ka tirsan golaha wasiirada oo ah nimanka mayalka adag ee iyagu dagaalka raalliga ka ah ee Israa'iil waxay sheegeen haddii Netanyahu uu qaato nabadda iyo xabad joojinta inay dowladdiisa ka baxayaan oo ay shaqada markaas ay joojinayaan. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Spain waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Spain oo lagu magacaabo Pedro Sanchez inuu shalay u sheegay warbaahinta oo ahayd Isniin, ballantuna ay ahayd inuu hadlo, inuu sheegay inuu baaqi ku ahaanayo uu sii joogayo shaqadiisa ra-iisul wasaarenimada iyo hogaaminta xukuumadda waddanka Spain. Arrintaas waxay ka dambeysay Arbacadii hore markii uu sheegay shaqada si kumeel gaar inuu uga fadhiisanayo, kadib markii eedo loo soo jeediyey afadiisa Begoña Gómez oo la sheegay musuq maasuq inay ku kacday. Laakiin Arbacadii ilaa Isniintii markii uu tashaday oo uu arkay xaaladda ayuu Pedro Sanchez wuxuu u arkay in shaqadiisa uu wadi karayo, isagoo sheegay waxyaabo la dhoodhoobaya iyo been inay tahay arrinta lagu eedeynayo afadiisa. Waxaa isu soo baxay dad aad u tiro badan oo yimid Madrid ilaa iyo Axaddii oo ku dhiirigeliyey Pedro Sanchez inuusan shaqada ka tegin ee uu hogaamiyo siyaasadda xisbiga hantiwadaagga ee markaas talada haya iyo qolyaha kale isbahaysteen. Pedro Sanchez waxa uu sheegay inay jiraan qolyo muddo dheerba daba taagnaa oo ah kuwa midigta fog ee ku jira siyaasadda waddanka Spain, laakiin aan loo jixin jixin doono buu yidhi, oo ay shaqadu ay socon doonto, islamarkaasina la doonayo in laga fogaado wixii markaas fadqala la keeni karaya. Waxa uu ka mid yahay hogaamiyaha waddanka Spain wadamada farakutiriska ee reer Yurub ee u xaglinaya arrimaha iyo horumarka inay gaaraan reer Falastiin iyo weliba in la aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay oo caalamiya oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo Spain ay u ololeynaysay iyo wadamada kale ay kamid yihiin Ireland iyo Norway, Malta iyo weliba Slovenia. Wararka ka imanaya dhinaca Burkina Faso, galbeedka qaaradda Africa, waxa ay sheegeen in militariga dalkaasi uu iska fogeeyey eedda loo soo jeediyey oo ah inay xasuuqeen dad aada u tiro badan oo rayida oo gaaraya ilaa 223 ruux. Qolyaha xuquuqda bani aadamka ee fadhigoodu yahay Maraykanku waxay sheegeen sababta militariga Burkina Faso dadka ay u laayeen inay tahay, ayagoo yiri waxay taageereen qolyaha qowlisatada iyo Islaamiyiinta dagaalka kula jiray 10kii sane ugu dambeeyey Burkina Faso iyo dalalka kale ee ku yaala galbeedka qaaradda Africa ee militarigu uu hogaamiyo. Wasaaradda dhinaca isgaarsiinta ee waddanka Burkina Faso afhayeen oo hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in haba yaraatee aanay jirin dad la laayay, laakiin dhinaca kale Burkina Faso lagu eedeynayo in ay xuquuqda ay leeyihiin dhinaca warbaahintu ay ku tumatay, kadib markii ay joojisay warbaahin kala duwan oo dhinaca Maraykanka iyo reer galbeedka oo ay u arkaan inay iyagu gudbiyeen fariinta ah in dadkan la laayay. Horey waxay Burkina Faso maamulayaashooda isgaarsiinta u joojiyeen inay dalkooda ka howlgalaan BBC da iyo VOA. Iminka waxay ku dareen jaraa'id ka soo baxa dalka Jarmalka iyo Faransiiska oo ay u sheegeen in haba yaraatee aanay dalkooda ka shaqayn jirin oo ay beenalayaal yihiin. Marka la fiiriyo dadka la laayay ee 223-ka lagu sheegay, waxaa lagu dilay laba magaalo oo la kala yidhaahdo Soro iyo weliba Nondin, oo la sheegay in labaduba siyaabo kala duwan dadka loogu laayay, caruurina markaa ay ku jirto. Waddanka Burkina Faso militariga ayaa qabsaday 2022. Ibrahim Traore ayaa hogaamiya, laakiin siyaasadooda cag ma aanay dhigin tan iyo intii militarigu ay qabsadeen dhowr wadan oo ku yaala dhinaca galbeedka qaaradda Africa, sida Niger Juulaydii kal hore iyo weliba Mali oo ka mid a wadamada markaa militarigu ay ka taliyaan. Wararka ka imanaya dhinaca bariga Africa waxay shaaca ka qaadeen roobab xoogle iyo dabaylo inay ka dhaceen wadamo dhowra oo ay ka mid yihiin dalka Soomaaliya, Kenya, Burundi iyo weliba dalka Tanzania. Wadanka Kenya dadka ku dhintay roobabkaasi aan iraahdo iyo dhibaatada biyuhu ay geysteen waxay ka badan yihiin ilaa iyo 120 ruux. Markii hore waxaa dhintay dad roobabka caadi ugu dhintay, laakiin daraad ayaa waxaa soo dumay biyo xireen weyn oo ku yaala dalka Kenya, kaasoo ooda jabsaday, kadibna guryo sii maray, 42 qofood oo dheeraadana ay dhinteen.
Iskuullada furitaankooda ayaa dib loo dhigay dalkaasi Kenya, iyadoo iskuullada qaar ay degan yihiin dadka ka barakacay guryahooda oo aan ka yarayn 130,000 oo ruux. Waddanka Tanzaniya oo kamid a meelaha roobabka iyo dabaylaha iyo duufaanadu ay ka dhaceen, ilaa iyo 155 ruux dad ka badan ayaa ku geeriyooday, iyadoo dad kaleo aada u fara badanna dhaawacyo ay soo gaareen, dad badanna guryahoodii iyo hantidoodii ay burbureen. Waddanka Burundi oo kamid a dalalka ku yaala aaggaas ayaa isagana waxaa laga daadgurayay aagga ay deganaayeen dad aan ka yarayn 100,000 oo ruux, kadib markii daadadkii iyo roobabku ay soo rogmadeen. Dabaysha iyo hawada El Niño ayaa si aada ugu baahday Geeska Afrika, taasina waxa ay keentay dad badan inay dhintaan. Weliba El Niño waxay wararku sheegayaan meelaha qaarna inay abaar xoogle ka dhaliso, meelaha qaarna biyo iyo dabaylo iyo roobab. Waxaa la xusuusanayaa sanadkii tegey ee 2023 dalka Etoobiya iyo Soomaaliya inay si aada roobabkaasi uga da'een, oo weliba Etoobiya inteeda badan ay daadad ku qaadeen, dad badanna ay dhinteen, halka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega uu degan yahay isla wakhtigaas abaar xoogle iyo macluule ay ka jirtay oo dadku ay baahi markaa u dhimanayeen. Arrimahan oo dhan waxaa loo tirinayaa isbeddelka cimilada oo markaas saameyn ku yeeshay guud ahaanba dunida, iyadoo meelo kale oo ka tirsan adduunyadana oo xilligan aan joogne Abril iyo May oo kale ay ahaan jirta kulayl, in dabaylo iyo weliba baraf iyo roobab ay ka da'een, taasoo ah guud ahaanba isbeddelka cimilada ee markaas adduunyada. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca Suudaan waxay shaaca ka qaadeen in hogaamiye dhinaca ah qabaa'ilka dega waddankaasi, gaar ahaan dhinaca Darfuur, oo ah qolyaha Carabta ee lagu magacaabo Janjawiid, ninka hogaamiyaha uu shaaca ka qaaday inay dagaalka dib ugu soo laabanayaan oo ay markaa taageerayaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan. Suudaan ayaa bil iyo dheeraad waxaa ka soconaya dagaallo culus oo ay dad badani ku dhinteen, dad badanina ay ku barakaceen, xaalad macluul iyo gaajo ahina ay ka jirto, biniaadanimada markaasi waxyeelo loo geystay. Ninka hogaaminaya nimankan Janjawiidka ee lagu magacaabo Muuse Hilaal waxa uu sheegay inuu taageersan yahay xukuumadda, laakiin dhalasho ahaan waxay isxigaan ninka kale ee la yidhahda Maxamed Xamdaan. Laakiin marka qabaa'ilka hoos loo sii dego ayuu isagu waxa uu yahay qolyaha lagu magacaabo Moxamediin, oo ah qolyo markaasi ay isaga guud ahaan kor ka wada dhasheen. 2003 dhibkii ka dhacay Darfuur way wada safnaayeen, way wada socdeen isaga iyo ninkan ay isku reerka yihiin nimanka mucaaradka hogaamiye ee dalka Suudaan, laakiin iminka way kala baxeen, iyadoo 2003 Darfuur dhibkii ka dhacay ay ku dhinteen dad aan ka yarayn 300,000 oo ruux. Iminka soo cusboonaanshaha Muuse Hilaal iyo raggiisa iyagu markaasi dagaalka ah ee jabhadda ahi iyo Carabtu waxay u muuqdaan inay wax badan kusoo kordhin karaan culayska awalba jiray ee waddankaasi Suudaan ee jirsaday halka sano iyo weliba labada toddobaad. Wararkaa ka imanaya dhinaca dalka Ruushiya waxay shaaca ka qaadeen in mukhaabaraadka waddanka Maraykanka oo kala duwane ay sheegeen dhimashadii uu dhintay bishii February 16-keedii ninkii mucaaradka ahaa ee lagu magacaabi jiray Alexei Navalny aanu amrin amaba aanu ka dambeynay dhimashadiisa madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin. Ninkaasi Navalny oo ahaa nin aad markaas u naqdiya dowladda Rushiya iyo Putin, isla markaasina musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta la dagaalami jiray, ayaa geeriyooday 16-kii, isagoo ku dhintay xabsi ku yaala dhulka Artiga lagu magacaabo. Caafimaad darro xoogle ayaa soo wajahday, iyadoo weliba 2021-na la sumeeyey sida la sheegay oo lagu soo daweeyey dalka Jarmalka, laakiin dib uu ugu laabtay isla wakhtigiiba waddanka Rushiya, islamarkiina xabsiga la dhigay. Arrintu waxay sheegaysaa ka imanaysa dhinaca Maraykanku in aan loo malaynin in uu Vladimir Putin ka dambeeyey dhimashada iminka, laakiin nacayb xooglih uu ka dhexeeya labada dhinac. Navalny wuxuu Putin u arkayay inuu yahay nin wakiil ka ah wadamada reer galbeedka. Navalny waxa uu sameeyey urur uu ugu magac daray Ururka la Dagaalanka Musuq Maasuqa oo magaciisa ah, iyadoo uu qoonsaday arrintaas madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin iyo ragga Kremlinka ay ka wada shaqeeyaan. 47 jir ayuu ahaa. Wixii markaa ka dambeeyana dhibaatooyin ayaa jiray iyo weliba shaki badan oo ah in la dilay. Warar dambena waxay sheegayaan laba ka mid ah ragga iyagu warbaahinta ka shaqeeya, wariyaasha Raashiyaanka, in la xiray, iyadoo loo tirinayo inay yihiin niman xag jira oo dhinacna ku xiraa Navalny. Wararku waxay sheegayaan labada wariye in la kala yidhaahdo Konstantin Gabof iyo ninka kale oo lagu magacaabo Sergey Karelin in la yiri waa la maxkamadeynaya oo maxkamadooda Juun ayay dhici doontaa, laakiin ka hor way sii xiraan doonaan. Raggan waxaa loo tirinayaa inay ay u xagliyaan dhinaca Navalny iyo inay ururka la dagaalanka musuq maasuqa ee Navalny ay markaasi ay lug ku lahaayeen. Maaha markii ugu horreysay wariyaal lagu xiro dalka Rushiya ee rag badan oo u dhashay Raashiyaanka iyo kuwo kaloo ajnabiya ayaa ku xiran, kuwaasi oo la saanqaadi waayey sida la sheegay siyaasadda Kremlinka ee magaalada Moscow.
Ugu dambaystiina, wararka ka imanaya dhinaca Kiyef ee dalka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in qolyo iyagu la socda cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Waqooyiga Kuuriya ay sheegeen gantaalo laga keenay Waqooyiga Kuuriya Rushiya inay u adeegsatay dagaalka dhinaca Ukraine. Waxay sheegeen qolyaha khubarada lagu magacaabay ee la socodka cunaqabataynta Waqooyiga Kuuriya ee tegay Kiev in la arkay gantaal ballistic missile kuwa lagu magacaaba oo lagu farsameeyey Waqooyiga Kuuriya in 2dii Janawari uu ku dhacay magaalo la yidhaha Kharkiv. Kadibna markii la baaray ee la ogaaday ay tahay Rushiya inay adeegsatay, laakiin Rushiya ay kala timid si qarsoodiya waddanka Waqooyiga Kuuriya. Arrintaas ayay u arkaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa inay tahay ku-xadgudub lagu xadgudbay cunaqabatayntii la saaray Waqooyiga Kuuriya tan iyo 2006. Dhinaca kale, wararka Ukraine waxaa ka mid ah Zelenski inuu la kulmay ninka xogeyaha guud ka ah gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, oo ay ka wada hadleen taageerada NATO ay siinayso Zelenski iyo dowladdiisa Ukraine, iyadoo Zelenski uu sheegay soo daahidda hubka NATO ka imanaya uu soo daahaa inay keenayso fursad ay helaan Raashiyaanku inay kusii siqaan ay kusii dhowaadaan weerarka ay ku hayaan guud ahaanba aagaga kala duwan ee dalka Ukraine. Waxa uu arkaa Zelenski ballanqaadka Maraykanka iyo NATO haddaanay wakhtigii la rabay ku imanin xaaladdu inaanay wanaagsanayn oo ay dhici karayso in dhul badan markaas laga qabsado. Dhinaca kale, NATO horey xogeyaha guud waxa uu sheegay haddii Rushiya ay ku guulaysato weerarka ay ku qaaday Ukraine ay qabsato in Yurubta kale markaas ay cabsi ku jiri karayso. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaalla magaalada London. Laakiin intaanan ka bixin, war deg dega ayaa jira oo iminka soo baxay oo sheegaya in waddanka Ireland uu go'aansaday in qaxootiga faraha badan ee horey uga tegay dalka UK markaasi ay dhacdo in dib loogu soo celiyo UK. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ireland uu la soo hadlay maamulayaasha UK oo uu u sheegay dadka faraha badan ee 80% yimid waddanka Ireland inay ka yimaadeen dhinaca UK iyagoo magangelya doona, laakiin Ireland baarlamaankeedu uu fadhiisanayo nidaamna uu ka soo saaray oo ah in dib loo soo celiyo dhammaantood. Rishi Sunak markii loo sheegay arrinta Ireland wuxuu ku jawaabay inaanay aqbali doonin dowladda UK dadka ka imanaya waddanka Ireland meel kastoo ay ka yimaadaanba, wuxuuna qiil uga dhigay qolyaha qaxootiga ee kasoo gudba biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo weliba waddanka UK. Annaguba haddaan UK nahay dib uguma celin karno waddanka Faransiiska oo ah waddan ku yaalla Yurub, sidaa darteed annagana nalooma soo celin karo oo nalooma keeni karayo, siduu hadalka u dhigay. Oo waxa uu sheegay in qolyahaas dhammaantood ama intooda badan la geyn doono magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Arrintan Ireland iyo arrinta UK waa arrin bilow ah, laakiin halkay saldhigi doonto lama oga, iyadoo wararku ay sheegayaan haweeneyda qaabilsan dhinaca cadaaladda ee waddanka Ireland oo lagu magacaabay Helen shalay inay timid magaalada London oo qorshaheedu uu ahaa la kulanka James Cleverly oo ah ninka isagu arrimaha gudaha ugu qaabilsan waddanka UK. Waxaa daba la eegi doonaa qaxootiga faraha badan ee ka hayaama UK ee aada Ireland, oo weliba warar ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah inaan la ogeyn halkay jaan iyo cirib dhigeen. Wixii warar ay kusoo kordha arrintaas wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhig iyo bahda wararka Universal oo London idinka salaamayo, idinla kalama tegin, waa wada joognaayo tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.